Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydmo ninka lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble oo Nuunuula ku magac dheer, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ku dishay agagaarka deegaanka Ceelhareeri. Maxaa laga yaqaanaa ninkaasi? Warbixin kooban oo ku aadan ninkaas iyo weliba amiiro kaleo dowladdu ay sheegtay in kooxdaas halkaasi ay kaga dishay, uuna yahay midkii fadhi iyo fadaa'ilba u diiday dowladda ama shakhsigii ugu khatarta badnaa ee dalka Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqi jiray. Warbixintan arrintaas ayaynu ku eegaynaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay dilka taliyo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble, oo sidoo kalena loo yaqaano Nuunuule, kadib howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca cidda iska lahayd gacanta dilka ama ayagu ee ninkaasi dilay, muran ayaa dowladda iyo macawsleyda u dhexeeya, oo mid walba annaga ayaa dilay ayaa uu leeyahay. Balse hadda warbixintan sida ay u qoran tahay waxaynu eegaynaa ninkan iyo waxa laga yaqaano. Ninkani oo sida dowladda ay sheegtay xirfadiisu ay ahayd abaabulka weerarada bartamaha Soomaaliya, ayaa waxa uu u dhintay dhaawac xooggan oo ka soo gaadhay weerar dhinaca cirka ah Jumcahii, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Nuur Cabdi Rooble oo ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa ka tirsanaa ururka Al-Shabaab muddo 17 sano ah, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Xilliga la dilay ayaa da'diisa ay ahayd 47 sano jir. Xilliga la dilay oo ay 3 maalmood ka soo wareegtay ayaa waxa uu ahaa xilka uu hayay ama jagada kooxda uu u hayay abaaduulaha guud ama qofka ugu sarreeya ee taliyaha u ah ururka, oo markaasi u qaabilsanaa gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, sida laga soo xigtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ku dhawaaqday. Nuunuule waxaa la sheegay in uu ku dhaawacmay 6dii Juun aagga Ceelhareeri, waxaana warbaahinta dowladda lagu sheegay in 7dii bishani uu u dhintay dhaawacii soo gaadhay. Dilka taliyahani sare ee ka tirsan ururkaas ayaa dowladdu ay sheegtay in dhimashadiisa ay xaqiiqo tahay, inkasta oo aysan jirin cid Soomaalida ka madax bannaan oo ilaa iyo hadda ka hadashay. Balse dowladda Soomaaliya iyo macawsleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa labadooduba ay xaqiijiyaan dhimashada. Dhinaca macawsleydu waxay noo sheegeen in ay ka soo ogaadeen dad markaasi ehelkiisa ahaa ninkan dhintee Nuunuule la yidhaahdo, weliba xaasaskiisa mid ka mida ayaa ay sheegeen in warka ugu horreyn laga helay. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, Nuunuule ayaa hogaaminayay weeraradii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Galcad, halkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka dowladda. Ninkan ninkii uu bedelay ayaa bil iyo xoogaa ka hor waxa uu ku dhintay degmada Aadan Yabaal safka ay isugu jireen dhimashada, ayaa uu yidhaahday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Isla maalinnimadii shalayto, war-saxaafadeed kale oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 25 ka tirsan ururka AAS lagu dilay howlgal kale oo ka dhacay Shabeellada Hoose, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, oo ay gaar ahaan ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Gaalwaare. Isla war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda hub fara badan gacanta ay ku dhigeen. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maalinnimadii Sabtida ahayd la hadlay telefishinka qaranka ayaa isaguna sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay sidii loo burburin lahaa talisyada kooxda xagjirka ah ee ka howlgasha gobollada dhexe ee dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu yidhaahday 20kii sane ee lasoo dhaafay ee nimankani ay jireen, dhibaatadii ugu badnayd waxa ay ka geysteen gobollada dhexe. Ninkan oo la sheegay in ilaa iyo dhowr iyo toban sano waa Nuunuule uu kooxda ka tirsanaa oo asaga oo yar uu raacay, ayaa asagu intii ugu badnayd hogaaminhayay dagaallo ay kooxdu ku qaaday deegaano sida Galcad Iyo Cawsweyne iyo weliba deegaano kale oo badan oo Aadan Yabaal ay u dambaysay. Waxa uuna ahaa ninka kooxda ugu muhiimsanaa xilligani la joogo marka ay noqoto dagaalada ay kooxdu kula jirto ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Haddaba muxuu uga dhigan yahay dilkiisa dowladda Soomaaliya? Sannadii 2024-kii hay-adda qaran ee ka hortagista lacagaha sharci darrada ah iyo taageerada maaliyadeed ee Al-Shabaab ayaa Nuur iyo siddeed qof oo kale ay ku soo rogtay xanibaado dhinaca maaliyadda ah, markaas oo ay hay-addaasi sheegtay in uu ahaa madaxa ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Axmed Kaboole oo ah falanqeeye arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in dilka ninkani ay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya guul aad u weyn. Waxa ay uga dhigan tahay in ay dileen taliye aad iyo aad muhiim ugu ahaa kooxda, waana guul aan ahayn mid aan dhammaystirnayn oo la odhan karo waa ay dhammaystiran tahay. Markii la dilo taliyo sidaasi oo kale muhiim u ah oo isku xidhayey howlgalladii iyo taliskii gobollada, marka la fiiriyo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, guusha ay gaadheen dowladda waxa ay tahay si kooban in ay joojiyeen howlgalladii, taasina ay dibudhac u keenayso horumarkii ay kooxdu ka waday deegaanadaasi. Axmed Kaboole waxa uu qabaa in dilka ninkani ay keeni karto dibudhac ku yimaada dhaqdhaqaaqyada howlgalka Al-Shabaab, sarena u qaadayso dareenka ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaa dhici karta howlgallo socday oo isaga hoggaamintiisa u baahnaa in la jaray. Mooraalka ciidamada SNA ayaa sidoo kale ay kor u soo qaadahaysaa, maadaama oo dagaaladii u dambeeyey ee kooxda ay la galayeen dibudhac uu ku imaaday. Waxaana si guud loo odhan karaa dilkiisa waxa uu u yahay guul dowladda Soomaaliya, dhinaca kooxdana waxa uu u yahay dibudhac iyo gablan in ay waayeen hogaamiye u hayay xilligan la joogo hawsha ugu muhiimsan oo asagu gobolladaasi hadda shaqadu ay ka jirto oo dhan isku xidhayay.
Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tiraa akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur, dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxaa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas-uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud Ma taqaannaa ka horeysa ma jirto, shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horey karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla ay ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin Golaha Wadatashiga Qaranku. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Marka ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin, ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan ma taqaannaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oo nagu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tidhi iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin in la yidhaahdo loo joojin maayo. Wax la yidhaahdo meel loo joojin maayo meelay ku taallo ma jirin, mana jiri doonto loo joojin maayo. Dalkan waa la wada leeyahay. Markaas qof baa mas'uuliyadda haaya, inta kalena waa muwaadiniintii dalka lalahayd waaye. Marka loo joojin maayo wax la yidhaahdo ma jiraan. Gogoshaanuna waxay ka tarjumaysaa in dalkan la wada leeyahay, masiirkiisana go'aan laga wada gaarayo, hay'adaha dastuurigahuna dowrkooda ay cayaarayaan. Marka mar labaad waxaan ku gabagabaynaa iyo mar saddexaadba, walaalayaalow, gogoshaan spiritkaas iyo ruuxdaas uga soo qayb gala. Wixii aad tabtaan waa loo wada joogaa, ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ayaa goobjooga ah. Dalkan waa og tihiin, qof walba oo waayeelah waxa uu waddankan xaaladda uu marayo waad ka warhaysaan. Xukuumaddan aan ka tirsannahay runtii mucaaradka iyo ra'yigiisana ma caburiso mana diido, way dhegaysataa, waxna way ku qaadataa. Laakiin waxaan rabnaa tanaagoodka waxaa ka fiican inaan sidii dad waayeelah oo mas'uuliyiin loo wada fadhiisto loona wada hadlo. Halkaas ayaa runtii jiilka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed maanta uu naga fiirsanayo, waa meelaha uu naga fiirsanay halkaas waaye. Waa jiilka ku habaabaya saxaraha, waa jiilkaas badaha gelaya oo maalin walbeeto badaha ku baaba'aya, waa jiilkaas rajo la'aanta runtii koraya oo wiil walbaa ee gabar walbaahu ay leedahay xaggeen ka baxaa ay leedahay. Runtii mas'uuliyadana saaran dhammaanteen aan u istaagno mas'uuliyaddaas, aana la ekaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.